Ciidamadii ugu badnaa oo gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xiisadii ugu cusleed oo ka dhex taagan maamulka huwanta ee Laascaanood ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kulamo ka dhacay gudaha magaaladaas iyo saraakiisha ciidanka oo go'aano hor la soo saaray kadib markii lasoo faaruujiyey saldhigyadii waaweynaa ee ku yaalay qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay go'aanka ay ku dhawaaqayaan saraakiisha ciidanka? Maxayse tahay tallaabada sida weyn halkaasi looga dhawaaqay xilli maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay go'aanada waaweyn ee dhinacyadu ay qaadanayaan? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo si weyn uga nixiyey qaar ka mid ah maamulka huwanta kadib markii ay sheegeen inay la soo xiriireen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwa oo doonayay in deegaankaasi ay ka bilaabaan tallaabooyino kala duwan, hase yeeshee odayaasha dhaqanku ay meesha ka saareen, islamarkaana sheegeen in waxyaabaha deegaankaasi ka soconaya looga dambeynayo xukuumadda Somaliland, islamarkaana aanay jiri doonin cid uga xadgudbaysa ama ka tallaabsanaysa. Xogo guud oo ku saabsan abaabulka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan waa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee la baajiyey iyo abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal qaybtan ku eegeynaa. Marka hore aynu ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool kadib markii khilaaf xoogan uu ka dhex bilowday maamulka sare ee Laascaanood ee maamulka huwanta, kuwa oo isku haya imaanshiyaha gudaha magaaladaasi ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka ayaa sheegay in iyagu aysan waxba ka ogeyn imaanshiyaha la sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasina ay tahay in cid gaar ah ay iyadu isu xilqaantay goonina ula leexsatay. Ciidamada qaarkood ayaa lagu amray inay soo baneeyaan jiidaha gobolka Sool dibna ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas, taasi oo keentay in gudaha magaaladaasi waqti xaadirkan ay la ciirciireyso ciidamadii ugu badnaa oo gudaha magaaladaasi ku sugan, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo halkaasi si weyn loogu sii daabulayo. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in gudaha magaaladaasi waqti xaadirkan uu si weyn uga taagan yahay abaabul xoogan oo ay gadaal ka riixayaan qaar ka mid ah saraakiisha iyo maamulka sare ee huwanta Laascaanood, kuwa oo sheegay in gudaha magaaladaasi uusan imaan karin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaguna ay si weyn arrintaasi uga soo horjeedaan. Waxay sheegeen in abaabulkooda uu yahay mid tallaabadaasi looga soo horjeedo, marnaba aysan maqli karin iyaga oo aan lagala tashan waxa ka soconaya gudaha deegaankaasi inay qaataan. Arrintani oo muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aankii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladaha deegaankaasi ka taagan. Qaar ka mid ah saraakiisha oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in deegaanka waqti xaadirkan uu ka taagan yahay cabsi xoogan oo la xidhiidha in ciidamada ay isku dhacaan, maadaama ciidanku ay laba garab u kala jabeen, maamulkana uu laba garab u kala jabay. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah maamulka uu hogaaminayo hogaamiyaha guud ee maamulka, ninka loo yaqaano Firdhiye, in ay ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka ayaa la xaqiijiyay in tallaabadaasi ay ganafka ku dhufteen kana hor yimaadeen go-aanka madaxda sare ee maamulka ee imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay keentay in deegaanka uu ka bilowdo abaabul xoogan, jiidaha gobolkaasina lasoo faarujiyo, iyadoo ciidankii ugu badnaa lagu arkayo qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyadii ugu waaweynaa sida saldhigga Gumeys, Tuulo Samakaab iyo Goori iyo kuwo kale oo ku yaalay jiidaha gobolka Sool ayay ciidanku soo faaruujiyeen, kuwaasi oo isugu yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in deegaanadii ciidanku ay kasoo baxeen ay waqti xaadirkan haawanayaan, islamarkaana aysan cidi ku sugnayn. Tallaabadaasi waxa ay noqotay mid muddooyinkii u dambeeyaba si weyn aada loo hadalhayay, maalmihii lasoo dhaafayna deegaanku ay si weyn dhinacyadu ugu soo bandhigayeen. Ilo kala duwan ayaa muujinaya in gudaha magaaladaasi ciidamadu ay aada u buux dhaafiyeen. Maamulka ayaa la sheegay in saacado ka hor ay kulamo ku yeesheen Laascaanood, kuwa oo ka hadlay arrinta soo kordhay ee ku saabsan xiisadda gudaha magaaladaasi ka taagan iyo fursadda weyn ee ciidamada Somaliland loo siiyey inay dib u qabsadaan saldhigyada ay haatan ciidanku ku sugan yihiin. Ciidamada oo kolkii horeba kasoo baxayay deegaanadaasi ayaa la xaqiijiyey in mar kale ay bilaabeen inay faaruujiyaan goobaha halkaasi ku yaala, iyadoo ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxay sheegeen saraakiishu in deegaanadaasi ay kaabiga kusoo hayaan ciidamada Somaliland, kuwa oo lagu arkayay qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga halka loo yaqaano Gubeys, halkaasi oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen. Tallaabadan oo ka dhigan in ciidanku maalmihii dambe ay wadeen abaabulkii ugu xooganaa, deegaankaasina uu si weyn uga soconayo qorshayaal ay ciidamadu soo bandhigayeen, ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladaha deegaankaasi ka taagan, go'aanada isa soo taraya ee dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka sare ayaana la xaqiijiyey in maalmihii dambe ay si weyn deegaankaasi abaabul xoogan ugu wadeen, soona bandhigayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo deegaankaasi lagu muujinayay. Arrimaha ka taagan halkaasi ayaa suurageliyey in maalmihii dambe si aada deegaankaasi uu uga taagnaa tallaabooyino ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aano lama filaan ku noqday ciidanka huwanta ee deegaankaasi ka taagan. Inkastoo garaadada qudhoodu ay laba u kala jabeen kuna kala qaybsameen soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo socdaalkiisa Laascaanood, haddana waxaa weli taagan in garaadada qaybtooda ay kulamo yeelanayaan, kuwa oo iyagu doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi loo dhameeyo. Waxay cabsi xoogan ka muujinayaan sida deegaanka waqti xaadirkan ay uga taagan tahay arrimaha kala duwan ee sida aadka loo muujinayo iyo go'aanada isa soo taraya ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Arrimahaasi marka loo eego waxay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo go'aanada xasaasiga ah ee had iyo gooraba halkaasi sida weyn looga sii ambaqaadayo. Ila wareedya lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ciidanku ay tilmaameen in maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka taagnaayeen arrimo kala duwan oo dhinacyadu ay muujinayaan, guud ahaana deegaankaasi aada looga hadalhayo. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaca kale waxa ay wadaa abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidanka huwanta, xil ciidamadii ugu badnaa lagu sii daabulayo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Taliyaha militariga Somaliland oo amar xoogan siiyey saraakiisha ciidanka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in deegaankaasi laga bilaabo abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidanka huwanta, xilli deegaankaasi waqti xaadirkan uu ka soconayo abaabul ay dhinacyadu wadaan iyo tallaabooyino kale oo lama filaana. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in muddo kooban ay kusoo afjarayaan ciidamada huwanta, deegaankaasina waqti xaadirkan ay ka wadaan abaabul aan markaasi looga hortagayo ciidanka huwanta. Waxay sheegeen in ciidamadoodu ay kaabiga ku hayaan saldhigyada ciidanka huwanta kana howlgalayaan deegaanada hawdka ah ee dhaca gobolka Sool. Waxay tilmaameen in ciidamada ay ka warhayaan kabixitaanka ciidankan saldhigyo muhiim u ahaa ee halkaasi ku yaalay, kuwaa oo ciidanku ay gebi ahaanba faaruujiyeen islamarkaana dib ugu noqdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.